Soomaaliya ayaa si rasmi ah loogu doortay xubinnimada golaha fulinta ee barnaamijka Qaramada Midoobey ee dejinta aadanaha, UN Habitat, xilli lagu guda jiro kalfadhiga labaad ee golaha UN Habitat oo dib ugu furmay xarunta UN-ka ee magaalada Nairobi. Doorashadan ayaa waxay muujinaysaa doorka muhiimka ah ee Soomaaliya ka ciyaarayso golayaasha caalamiga ah ee diblomaasiyadda xooggan ee dalka, iyadoo ku xoojinaysa ka qaybgalkeeda dadaalada caalamiga ah. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ka turjumaysaa kalsoonida sii kordhaysa oo ay beesha caalamka ku qabto doorka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo guud ahaan doorka hay'adaha dawliga ah ee dalka. Guushan ayaa waxay qayb ka tahay guulo isdaba joog ah oo dowladda Soomaaliya sannadahan dambe ka soo hoysay golayaasha caalamiga ah. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si gaar ah mas'uuliyadda isaga saarta muujinta iyo xoojinta kaalinta diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Sidaa awgeed, iyadoo la fulinayo lana raacayo siyaasadda madaxda qaranka ee ku aadan xoojinta doorka diblomaasiyadda ee dalka, islamarkaana la ambaqaadayo guulihii diblomaasiyadeed ee hore oo ay ka mid ahayd xubinnimada Golaha Ammaanka UNSC, Golaha Xuquuqda Aadanaha UNHCR iyo sidoo kale urur goboleedka EIC, ayaa haatan mar kale Soomaaliya waxay ku guuleysatay kursi muhiim ah. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Nairobi iyo danjira Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa dubdhexaad u ahaa dadaalada joogtada ah ee sanadkii lasoo dhaafay lagu xoojinayay himiladan. Danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa shaaciyey inay tahay guul u soo hoytay dhammaan shacabka Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqoto golaha fulinta ee hay'adda UN Habitat, isagoo u mahadceliyey dowladihii codka siiyey Soomaaliya.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Dr. Cilmi, oo labadii cisho u dambeysay nala joogay, nagu hogaaminayay shirka hay'adda UN Habitat ay ku qabanaysay magaalada Nairobi, oon aniga u ahay wakiilka joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas shir muhiimad qaas u lahaa. Sanadkan wuxuu uga duwanaa xaqiiqdii in Soomaaliya, hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha xukuumadda, aragtidooda fog ee ku saabsan in masraxyada caalamka laga soo muuqdo oo ay dowladda Soomaaliya ka soo muuqato, dadaal badan geliyey, ayaa waxay qayb ka ahayd maantay in Soomaaliya loo doorto inay xubin buuxda ka noqoto golaha sare ee hay'adda UN Habitat amba executive boardkeeda, halkaasoo go'aamo masiiri ah lagu gaari doono, qaybana ay ka yihiin waddamo lacagaha deeqaha bixiyo, qaar ayaga deeqaha hela. Inta hadda aanu joogno, safaaradda Soomaaliya diblomaasiyiinteeda ayagu wakiilka ka ah dowladda Soomaaliya shirka fadhiisan doono ayaa mathali doona ummadda Soomaaliyeed danahooda qaaska ah. Waxayna ka mid tahay istaabooyinka la qaaday, sida hadda wasiirku ka dhawaajiyey, Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa oo aan shaqo fiican ka socoto. Hadda waxaan fadhinaa Security Councilka, haddana hadda waxaan ku darsannay inaan executive boardka UN Habitat Soomaaliya ay fadhiisato. Waxaas arrimahaas oo dhan waxay xaqiiqdii astaan u yihiin horumarka ballaaran ee dowladda Soomaaliya gaartay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waddamadii codkana siiyey dhammaantood. Sidaa ula socotaan, horraantii sanadkii tegey Soomaaliya waxa ay chair garaysay Africa safaaradooda ku sugan dalkan Kenya muddo dhowr bilood ah. Taas waxay noo suura gelisay inaan messagekeena, aragtideena gudbisano. Taana waxay keentay in Soomaaliya loo nominate gareeyo amba loo xusho inay mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee qaaradda Africa hay'adaha caalamiga ah ay qaadato. Waxaan rajaynaynaa, mudane wasiir, dhowr barnaamijyo waaweyn baa soo socdo oo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya loo dooran doono bilaha soo socdo. Taasna waxay ka turjumaysaa aragtida guud ee madaxda ugu sarreysa dalka ay ka leeyihiin arrimaha dibadda. Ummadda Soomaaliyana waxaan ugu bishaaraynaynaa uguna hambalyaynaynaa guusha maanta ay Soomaaliya ku tiigsatay.
Dhanka kale, wasiirka howlaha guud iyo guryeenta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa u mahad celiyey danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo udubdhexaad u ahaa dadaalada joogtada ah ee sanadkii lasoo dhaafay lagu xaqiijinayay himiladan, isagoo xusay in dowladda ay ka faa'iidaysan doonto fursadaha horumarineed oo ay bixiso hay'addan caalamiga ah.
Waxaan halkan maanta u nimidnay oo labadii cishe lasoo dhaafayba u joognay shirka guud ee hay'adda Qaramada Midoobey UN Habitat. Shirkeegii muxuu ahay guud baan markaa ka soo qayb galnay oo lagu qabtay Nairobi sanadkani, sida moogtay xarunteeda ay ugu taalo halkan Nairobi.
Runtii wuxuu ahaa shir muhiima oo aad iyo aad muhiimad gaarana noogu leh ee Soomaaliya. Doorkan maanta waxaan muxuu ahaayey ka mid noqonnay executive boardka hay-adda guud, oo aad ogtihiin Soomaaliya way muxuu ahaayey soo kabanaysaa soona koraysaa sida uga mid noqotay hay-adda guud ee Qaramada Midoobay Security Councilka, oo aan moogtahay member ka nahay, ayaan hay-adaha guud ee hay-adda United Nationkana aanu qayb uga nahay, uga soo kobcaynaa. Taasaa markaasi runtii oo aniga ugu mahad celinaya safaaradda, safiirka, Safiir Jibriil, oo uga soo shaqeeyey runtii si xoog badan, effort badan geliyey, kuna soo muxuu ahaayey lobby gareeyey, oo moogtahay dhammaan kaga soo shaqeeyey muxuu ahaayey saaxiibadiisa safiirada iyo xubnaha ka ah hay-addani. Aad baan uga mahad celinaynaa. Marka maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey in hay-addaasi laynoo doorto oo na ka mid noqono executive ee boardka. Safiir Jibriilna uu inoo fadhiisan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa guulaha soo kordhaya ee muxuu ahaayey ee waddanka Soomaaliya aad iyo aad u waaweyn.
Soomaaliya ayaa 4ta sane ee soo socota qayb ka ahaan doonta golaha fulinta UN Habitat, oo ah hay-adda ugu sareysa Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dejinta iyo magaalooyinka. Soomaaliya ayaa waxaana si toosa u kormeeri doontaa, dardargelin doontaa, una hubin doontaa in dhammaan deeqaha iyo mashaariicda ay dunida ugu talagashay UN Habitat loo waafajiyo axdiyada iyo yoolalka hay-adda. Soomaaliya ayaa waxa ay fursad u heli doontaa inay si toos ah ugu qayb qaadato go'aanka gaarista siyaasadaha iyo jihaynta horumarka magaalooyinka caalamka. Aadan Calam, TV-ga Shabeelle.